Waxaana wanaagsan, daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinlaha oo aanu ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono isbedeladii ugu dambeeyey ee colaadda ka socota Falastiin. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ehelo dhow oo qaraabo aana aanu ahayn ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa habeen Arbaca ay baxayso 25-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a macluumaad dheeraada iyo falanqeyn aan idinkaga hayno Israel oo ku dhawaaqday inay isku diyaarinayso duulaan dhinaca dhulka ah oo ay ku galayso Lubnaan. Waxaa Israel sidoo kale ay u yeertay laba guuto oo ah guutooyinkooda kaydka. Tani waxay u muuqataa isku diyaarin ballaaran ee Israel wado. Haddaba Israel ma kaga guuleysan kardhaa Xisbullah dagaal dhinaca dhulka oo ay ku gasho gudaha dhulka Lubnaan? Faahfaahin iyo falanqeyn ayaan idinkaga haynaa. Guud ahaan barnaamijka habeenniman waxaan ku gorfayn doonaa, islamarkaana macluumaad dheeraad idinku siin doonaa ku dhawaaqista Israel ee la xiriirta inay duulaan dhinaca dhulka ku qaadayso Lubnaan. Soo dhawaada mar kale. Aan ku horeeyay, sida marar badan horeyba loo maqlay, taliyaha ciidanka Israel ayaa maanta waxaa ku dhawaaqay in ay isku diyaarinayaan sidii duulaan dhinaca dhulka ugu geli lahaayeen koonfurta Lubnaan iyo deegaanada xadka lala gobolka Israel ay haysatay waqooyiga ee xadka Lubnaan ku yaala. Wuxuu sheegay inay doonayaan inay beegsadaan oo ay gaaraan goobaha muhiimku ah Xisbullah, halkaas oo sheegay in laga soo weeraro gudaha Israel. Herzi Halevi ayaa ku dhawaaqay go-aankan kadib markuu maanta la kulmay ciidamada Israel ee ku sugan gobolka waqooyi xadka laleh Lubnaan, markaasoo uu sheegay in 24-ka saac ay duqeynayaan Lubnaan iyo goob kastoo Xisbullah ay ku sugan yihiin, ujeedaduna ay tahay sida loo burburin lahaa kaabayaasha iyo awoodda Xisbullah. Wuxuu intaa ku daray in sidoo kale qorshaha duqeyntan aan kala joogsiga lahayn inay la xiriirto sidii loogu banayn lahaa wadada qorshaha ay ku raadinayaan sidii howlgal dhinaca dhulka ay uga fulin lahaayeen gudaha Lubnaan. Isagoo la hadlayay ciidamadu halkaa uu kula kulmay, taliyaha ciidamada Israel Herzi waxa uu sheegay: "Waxaan isku diyaarinaynaa in aynu duulaan dhulka ku galno dhulka cadowga iyo tuulooyinka ee Xisbullah ka dhigtay goob ciidan oo weyn," ayuu yidhi. Dhinaca kalena ciidamada Israa'iil ayaa war-saxaafadeedu baahanyan waxay ku dhawaaqeen inay u yeereen laba guuto oo kayda oo ka tirsan safka hore ee ciidamada la doonaya inay ka qayb galaan howlgalka ay isku diyaarinaysa Israel ee dhinaca dhulka oo Israel rabta inay ka fuliso gudaha Lubnaan. Waxayna sheegeen inay tani u suuragelinayso sii wadida dadaaladooda dagaal ee ka dhanka Xisbullah, islamarkaana ay abuureyso marxalad nabdoon oo suuragelin kadha dadkii ka qaxay deegaanada waqooyi ee dhulka haysata Israel xadka lale Lubnaan in si nabada guryahooda loogu soo celiyo. Osama Khaalid oo khabiir dhinaca amniga oo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa isagoo ka farcelinaya u yeerista guutooyinkan hadda ciidanka Israel u yeeleen ee ah laba guuto kayda in ay ka dhigan tahay in ciidamada Israel ay si hufan ugu wareejinayaan miisaankooda ciidan marinka Gaza una wareejinayaan dhinaca Lubnaan, sidaa daraadeedna dadaalkooda ugu weyn ay noqon doonaan sidii ay uga dagaalami lahaayeen culaysna u saari lahaayeen Xisbullah, gaar ahaan marka laga hadlayo suurtagalnimada ay Israel isku dayeyso inay duulaan dhinaca dhulka ku qaado Lubnaan. Haddaba si aan u ogaano waxaa duulaankaas ka dhalan karaa iyo haddii Israel ay u suuragelaysa inay ku guuleysato, waxaan siinaynaa macluumaad iyo falanqeyn la xiriidha fursadaha labada dhinac ee ku aadan guul ay ka gaaraan iskoormaad toosa iskaga hor yimaadaan. Intaynu falanqeyntaas gelin, wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxay baahisay warbixin ciwaan uga dhigtay inay Xisbullah adkaysi u lahaan karto duulaanada ay Israel ka wado gudaha Lubnaan. Wakaalada wararka ee Reuters, iyadoo xiganaysa saddex ilo oo xogogaala, waxay sheegtay in silsiladaha ama qeybaha kala duwan ee ciidanka Xisbullah ee ku sugan gudaha Lubnaan oo ay weheliyaan shabakada ballaaran oo godad ah iyo hub waaweyn oo gantaalada ridada dheer iyo kuwa dhexaba ay ku jiraan oo goobo kala duwan ay Xisbullah geysay, inay u suuragelin kadho inay u adkaysato duulaanka ba'an ee Israel ay ka wado gudaha Lubnaan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, Israel ayaa weeraro xoogan ku qaaday Xisbullah oo ay ku jireen beegsiga hogaamiyaasha sare ee militariga iyo in la qarxiyo aaladaha isgaarsiinta ee adeegsanaysay Xisbullah, taasoo khasaaro weyn gaarsiisay ururka. Laakiin labada ilood oo xigatay wakaalada wararka ee Reuters ayaa u sheegay in howlgallada Xisbullah in xisbigu si deg dega u magacaabay bedelka hogaamiyihii ugu muhiimsanaa ee Israel ay dishay ee Ibraahim Caqiil, kaas oo ah hogaamiyihii ku xigay dhinaca milatariga hogaamiyaha guud ee ururka ee Xasan Nasrullah. Ibraahim Caqiil ayaa waxaa la sheegay in markiiba la magacaabay bedelkiisa. Sidoo kalena waxaa ururku islamarkiiba magacaabay cidda bedelaysa saraakiil kale oo lagu dilay duqeymo ay ka geysatay Israel koonfurta Lubnaan, gaar ahaana duqeyntii lala beegsaday saraakiishii hogaaminaysay guutooyinka Radwan oo ah guutooyinka hubaysan ee Xisbullah ee ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan.
Oo xad la leh gobolka waqooyi Israel haysato. Xogayaha guud ee Xisbullah, Xasan Nasrullah, ayaa khudbadda ujeediyey 1-dii bishii Agoost wuxuu ku xaqiijiyey in xisbigu si degdega u magacaabayo bedelka mar kasta oo la dilo mid ka mid a hogaamiyaashooda. Khudbadaas ayuu jeediyey kadib markii la dilay Fu'aad Shukr, oo ahaa la taliyihiisa gaarka ahaa ee dhinaca milatariga iyo sargaal sare oo muhiim u ahaa howlgelinta milatariga ee Xisbullah. Balse dilalka waxaa weheliyey in la dhaawacay ku dhowaad 4000 oo dagaalyahan kadib markii Israel ay qarxisay nidaamka isgaarsiinta ee Xisbullah ay adeegsanaysay. Taasi waxay keentay in dagaalyahano badan aysan suuragal ahayn inay hadda ka qayb qaataan horimaad kastoo toos oo dhex mara Israel Xisbullah. Wargeyska New York Times ayaana horey usoo bandhigay qorshaha Israel ay ka lahayd qaraxyada ku xirtay nidaamka isgaarsiinta ee Xisbullah. Israel waxay qorsheynaysay in nidaamkan ay qarxiso haddii iskahorimaad toosa uu dhex maro Xisbullah ee ciidanka Israel. Waxaa loo arkaa in wakhtigii Israel doonaysa ka hor inuu arrintaasi ay samaysay, kadib markii la sheegay in xubno ka mida isla Xisbullah ay ka shakiyeen nidaamka ay isticmaalayaan. Israel oo ka fogaanaysana in uu fashilmo qorshaha muddo dheer ay kasoo shaqaynaysayna, waxay ku dhaqaaqeen inay qarxiyaan. Taasi waxay suuro gelisay in ay dhaawacaan, dhaawacyo culusna gaarsiiyaan, kuwo kalena dilaan dagaalyahanada Xisbullah ee adeegsanayay nidaamkaasi isgaarsiinta. Balse sida hadda lagu soo bandhigay warbixinta wakaalada wararka ee Reuters, ma la oran karo Xisbullah waxa ay u naafoobaysaa xubnahaasi ka dhaawacmay ama laga dilay. Wakaalada wararka iyadoo xiganayso hadal hore uu jeediyey hogaamiyaha guud ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah, ayaa waxaa la sheegay in Nasrullah uu sheegay in awoodda dagaalyahanada Xisbullah ay gaarsiisan tahay ilaa 100,000 oo dagaalyahan. Saddex ilo wareedyo kale ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in tan iyo bishii Octoobar, markii Xisbullah ay bilowday inay gantaalo ku rido Israel si ay u taageerto dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ah ee Xamaas ee marinka Gaza, in dagaalyahanadeeda ay Xisbullah u doodguraysay goobaha isku hor fadhiyaan ciidanka Israel ee koonfurta, iyadoo markaasna la sheegay in dagaalyahano badan looga yeeray dhinaca Syria, taasi oo sare u qaadaysa tirada dagaalyahanada u diyaarsan inay iskahorimaad toosa la galaan ciidanka Israel. Andreas Krieg, oo ah barasar oo wax ka dhiga iskoolka daraasaadka amniga ee King's College London, ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in inkastoo jahwareer uu ku yimid howlgallada Xisbullah ay ugu wacan tahay weeraradii maalmihii lasoo dhaafay, haddana qaab dhismeedka ururka oo isku xiran ayaa caawinaya inuu awood u yeesho inuu u adkaysto heerka ugu sarreeya iyo dulaan kasta uu kala kulmo dhinaca Israel. Haddaba markaan u nimaano falanqayntan la xiriirtay dhawaaqa hadda ka yimid dhinaca Israel iyo qorshaha Israel ay ku doonayso inay ku ballaariso duulaanka ay ku wado Lubnaan, gaar ahaana iskudayga Israel ee la xiriira in ay weerar dhinaca dhulka ka geysato gudaha dhulka Lubnaan, gaar ahaana koonfurta dalka Lubnaan oo xallale gobolka waqooyi Israel ay haysato. Iskudayga hadda Israel ay ku doonayso inay ciidamadeeda dhulka ay gudaha u galaan koonfurta Lubnaan ayaa qorshe kale oo ay ku raadinaysa Israel inay ku geysato burbur xoog leh, ayna samayso deegaano ay ku fogeynayso Xisbullah. Balse sida laga arkay duulaanka Israel ay ku qaaday marinka Gaza, wuxuu u egyahay in ay guushu ka fogaanayso Israel markastoo isku daydo in weeraro dhinaca dhulka ay ka fuliso gudaha Lubnaan. Taas waxaa noo xaqiijinaya markii dhowaan hadalkii u dambeeyey uu jeediyey toddobaadka hore hogaamiyaha guud ee Xisbullah uu sheegay in iskuday kasta oo Israel ay ku doonayso in ciidankeeda dhulka ay kusoo geliso Lubnaan inay u tahay fursad weyn Xisbullah, isagoo markaa caddeeyey Nasrullah in ciidamada Israel oo gudaha usoo gala dhulka Lubnaan inay ka dhigan tahay wado argoosi ah oo macno weyn u sameynayo dagaalyahanada Xisbullah. Markaasuu sheegay inay tahay waxay doonayaan inay ku dhex arkaan gudaha Lubnaan. Si lamida markii ay Israel galaysay Gaza, hadalkaasoo kale waxaa ku dhawaaqay hogaanka sare ee Xamaas oo markaa sheegay in soo gelitaanka ciidanka Israel ee dhulka Gaza ay ka dhigan tahay inay Gaza noqon doonto qaburaha ciidanka Israel. Taas ayaa la arkay, iyadoo ayna noqotayna waddo ay ku argoosan karaan Falastiiniyiinta inay gaaraan ciidamada Israel ee gudaha Gaza ku sugan. Si lamid ah hadda waxaa la arkayaa in ay caqabad weyn la kulmi kardho, islamarkaana marka keliya oo Lubnaanidu ay khasaare gaarsiin karaan Israel ay tahay marka ciidamada Israel ay gudaha u galaan koonfurta. Laakiin waxaa jira kala duwanaansho weyn oo u dhexeeya Gaza iyo Lubnaan, sababta ururka Xisbullah waa urur si xor ah u dhisayay nidaamkiisa milatariga, taasoo ka dhigtay inuu noqdo ururka ugu weyn ururada caalamka ka dhisan. Taa badelkeeda, marinka Gaza oo la arkayay waxyaabaha ku dhacayay ciidanka Israel wuxuu ahaa marin 17 sano go'doon ahaa kahor 7-dii Oktoobar. Taasina waxay xadidaysay awoodda ay Xamaas yeelan kardho. Xamaas oo 17 sano dhul go'doona joogtay ayaana la arkayay khasaaraha weyn ee gaarsiiyeen ciidanka Israel.
Iyo burburka soo gaaray ciidamada Israa'iil. Taasi ka duwan, Xisbullah ayaa dib u dhis xoog la waday tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee Lubnaan ee 2006-dii, markaasoo isgoormaa toosa ay ugu dambeysay ay wadagalaan ciidanka Israa'iil. Wixii intaa ka dambeeyey, ururku wuxuu dhistay nidaam xoogan oo dagaalyahano iyo hubba leh, iyadoo ururka si ka duwan Xamaas uu leeyahay nidaamyo gantaal iyo hub u fududeyn kara inay khasaaro weyn dhaliyaan iyagoo fulinaya howlgal dhulka ah, iyadoo Xisbullahna ay haystaan gantaalo riddo dhexe oo burburin kara saldhigyo kasta oo ciidanka Israel isku dayaan inay ka samaystaan gudaha Lubnaan. Si cadna Israel ayaa rabtay inay isla wadadii Gaza ku gasho Lubnaan. Ka hor intaysan ciidanku gelinna, waxaa la arki doonaa xoojinta duulaanka Israel ee dhinaca cirka ay ka fulinayaan koonfurta Lubnaan, iyadoo haddaba uu taliyaha guud ee ciidanka Israel uu sheegay ciidamadu kula kulmay gobolka waqooyi ee xadka la leh Lubnaan, markaasoo uu sheegay in ay labalaabi doonaan duulaankooda si ay ugu sahlaan inay burburiyaan kaabayaasha Xisbullah, markaasna ay u fududaato ciidamadu inay gudaha ogolaan. Isku soo wada duubo, waxaan aragnay wixii ka dhacay Ciraaq iyo Afghanistan. Israelna si fiican ayay u xasuusan tahay duulaankii Lubnaan ee 1982-dii. Waxay ka baxeen Lubnaan 2000, waxayna ka tageen cadow ka xoog badan midka ay dagaalka ku qaadeen, taasi oo ka dhigan iskuday kastoo ciidanka Israel ay gudaha ugu gelayaan Lubnaan inaysan dhalin karin natiijo ciidamada Israel ay gaaraan. Waxayna heli kardhaa Israel hal natiijo, kaasoo ah dhimashada oo dhinacooda sare u badata iyo in mowqifka Netanyahu ay hirgeliyaan Israa'iiliyiintu iyagoo ku bixinaya dhiigooda, kaasoo ah in dagaalka lasii wado. Taasna waxaa loo arkaa inay tahay ujeedo siyaasadeed oo gaar ah oo uu leeyahay Netanyahu, kaasi oo doonaya si cad in dagaalka uu gaaro guud ahaan Bariga Dhexe. Sidoo kalena waxay wax walba faraha ka bixi karaan marka ay Xisbullah la kulanto howlgalkeeda dhulka khasaaro weyn, xilligaa oo ah waqtigaan arki karno dagaalyahano badan oo soo jabsanaya dhinaca Syria. Markaasna waa marka ay Israel isku dayi doonto in ay duulaan ballaaran ku qaado dhinaca Syria, waana ajandaha Netanyahu oo ah in dagaalku uu sii ballaarto. Tallaabo kastoo horey ugu sii socdaan dhulka Lubnaanna waa mar kasta oo dabku uu sii qarxayo gudaha Bariga Dhexe. Iyadoo Xisbullah tahay urur xoog leh, ayaa haddana dagaalyahanadooda waxay u dagaalamayaan qaab jamhadeed, taasi oo khasaaro weyn gaarsiin kardha Israel. Marka laga hadlayo jabhadahana ama dagaalka jabhadaha, waa in la raaco siyaasado caqligal ah oo ay dheer tahay adeegsiga dagaalka. Laakiin in ciidanka Israel hadda loo dirayo koonfurta Lubnaan, waxaa muuqanaysa in aysan Israel natiijo dagaal doonayn, balse ay rabto sii socoshada iyo in dabku wada gaaro gobolka oo dhan. Barnaamijkii habeennimo ee intaasi noogu eg oo aan guud ahaan ku dulmaraynay ku dhawaaqista Israel ee duulaankii ku qaadaysa Lubnaan. Wararka kasoo kordha dhinacaas isla saacadday dhacayaan waxaad kala socon doontaan.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.